Neefsine.
Amniga magaaladan Boosaaso una degangna oo sharaftan iyo qiimogan leh, mayna ninku baahanyaa xaq waajibana ninku leeyanti un amniga ka shaqay. Hooba amniga dadka una nii nasab sheegadayan wal kumide oo fayris ah oo kheer doron oo Ilaahay inka obsadaan oo may ahaa nabadiida una hoostaha galan. Weliba hadda lankii hanuun dadku magaajo sheega iyo dhamadaa gobtaan saasaha infiiriyaytan maa lankii Ilaahay dilo dhamada. Ana been ma sheega, run la sheega. Ilaahay mahadi shukro le. Ilaahaygii hanii kulmi kulunkan qiimo iyo sharafti leh xafladan caleemasaarka ee dadka oo ka meelo kooy iyo oo dhan may iyina dad Ilaahay sharaf iyo karaama siiyo may ka gordaase akhyaarnimada lan fadhi sharafta khudbooyinka lan dhugun sidow sida meelo oo cariiri nagati dadka ku badadeen lan naniska dulqaadadahayo walkasta may wahan tusaasa ini isingatin dadka Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed, bulshadan ka sharaf badan. Hadal meherna ani heri malan hadalow waliba faday intii aan lama kelmadood bes gaabi. Qodobka koowaad waliba iyaa sida uuna wada ogna oo noo codsadii walaalkana nabadoon Ibraahim Cabdi Xasan intii una la shaqayn. Geesiyaal badan a leey oo garabjey ee ani gorode dad badan oo aqoon-yahane iyo waxgarad ee waa leey. Eedi eeda horta taasay may ahaa anka faraxsana oo ka intii ammaan aanan lahayna leey amaana walaa suubsameen ama shaqada la qobadi ana shireeday ma qobana geese garab buuho ka shoobe waa la ere dhallinyarooda iyo gabroo suuradile oo ka inta fadhiyaan iyo aqoon-yahanada iyo guddiyada oo beelun lahayti geesiyaasha ee iyaa may waa shaqadan ha gobadeen. Ana may leehaay hordareerahaay gowsaarahaay, laakiin ammaanta ana milihi ma iska leeha eelee la Ilaahay may waaha karaamo iyo sharaf siinsii. Intaas madii intaas anan ku bah. Waliba aan mahadnaga faday isimada Digili Miriflaaga iyo ganacsatadiis oo runtii beelun jeceelshe iyo beelan horumarje iyo midnimadii eed iyo eedanka riyaaqayan waana eedanka faraxsan oo anka sareeyan isimadaana oo doorashadiina inta niila roogan niila shaqeeyan oo kuna sacadda hadduuna roogna inta niila fadhiyan. Walaalayaal, eed iyo eedaan mahadsantiin. Eelay walmanagada fadna iyadoo Digili Mirifle an garab surun abaalkiin ma gudu korno waana siin mahadnagaana markasteeba insha Allah. Kelmadayinka dambayta waliba etaa, walaalayaal, waliba roogne deegaanada Puntland meelo Soomaaliya ha ka eegda intee heshe hob lambaha biileema dhulma jara wadanga ha ku tabni dalkun ha ku tabni walla aama malku waysan dhibaati ha noo wedi. Dhibaatada ha noo wedi dalkaana roob laanshireediya ma'e waliba ha noo weday talaxumo, is-ixtiraam laan i towfiiq dorro. Hoob una inti roognona may fadaane ini una meelo una roogna naftatiye una dad sharafle kahaan. Sharaftiina mayba gallay ixtiraam iyo midnimo iyo isjeelaan. Haddii ixtiraam iyo midnimo la waay, dadkii maywa iyo oo qabiilko iska eyin magacyo kala linshalbi, dadkii iyo oo deegaanko iskala jeedaan may ahaa maga kala linshalbi, haddii dadkii jife jife linshal saar, haddii dadkii may ahaa jinsi jinsi linshalbi, wallaahi adduunyo korshe walma ka nagadaan. Laakiin may noo gohana oo malaaga ooka may ahaan aleema saarahayoona kala dardaaramaane inii shakhsi kasta Soomaaliyeed oo reer koonfur ah oo Digili Mirifle ah Una isku si inqaabilna, isku sina aan la dhaqanna, una shaksi naceeb iyo beel naceeb iyo jif naceeb marba may waa iska ilaalina. Madaase lilaahiga adeerkee sheegay naqdaan. Ma fadaana intii una eelna niiduugu sidii awlagdaba ka dheedi hangnagana ma fadaana. Ilaahay idin jey una idinkaanan hayna hadalkay nuxurjey may iyaa malaagada nasiiba leta. Una yeedona nin caleema saarne antun dad ee suurudun leh hafladangna ninku goban leh roor bilawn. Ooku aba may ahaa ma siirni may waa malaaqidii hormadii una ene lankan malaaqidan waaba siinku nasiib badanyina ma eserni. Ilaahay idin jey may fadaane intii una wada shaqayn. Lanka intii USA caafimaad qoba USA nooli caafimaad qoba adduunyo roog ayaa wali USA eye la ogaade lama laynagade waan. Lanku hoob usu dhamad ankaar gobeegiya dhamada Ilaahay boho shartisna mooti alxamdulillah waleere. Hoob usu walxun haayay umutu walba hanin kordhiyaan wal dhibaatan hayna busu nin sheenan. Hoob lan muslum ee ama gabar muslimade mu'minade oo saalixade ama lan saalax ee haay hoob usu wal dadka nin dhimaan dadka wal nin taraan shartis usu ka haay usu eyi hoob usu dhamada wal amaana Ilaahay dadka madii dhamadaan la amaanoon weel. Lama qodob ka gaaban dardaare waa ka gabagabaysidee. Kow, walaalayaalow, aradii teen walaha noo dugdi roob laanshireediya ma ewa siingari talaxumo waa siingari. Talaxumada beledkan una roogna dad badanga ku nool. May fadaane wanaag hoob isin nii kala shaqaytan walay dhibaato nin sheena isin nin sheegdan malaaqyada deegaankan dhaladeen la xifaaltama korna meel fadheeda kor. Amniga magaaladan Boosaaso una degangna oo sharaftan iyo qiimogan le mayna ninku baahanyaa xaq waajibana ninku leeyanti un amniga ka shaqay. Hooba amniga dadka una nii nasab sheegadayan wal kumide oo fayris ah oo kheer doron oo Ilaahay inkoobsadaan oo may wahaa nabadiida una hoostaha galan. Weliba hadda lankii hanuun dadku magaajo sheega iyo dhamadaa qobtaan saasaha inferior maa lankii Ilaahay dilo dhamada. Ana beang ma sheega run lay sheega. War ununta roogne Ilaahay sinka dhaari Al-Shabaab ni dhajara mani dhajara mani ihini mana fadaan. Laakiin geeka xilligii iyo may waha maarti ku socoto waa antahan roorahayana Boosaasi may wahaan fokdaaya haddii lacala dhiida lang nabadiide oo unan gorodaan ama haalje unan kasaana koy Suldaan Guudlow lanka usuge ani ila dhalade ani gordeey qaab male may waha oroysan ku dhawaato eer dadka in sheega odayaasha in sheega madaasa sharaf weeldhadaan isina sharaf weeldhadaasa tan kale hoob Ilaahay raalle ka nagado midnimo besee noomogon iyo cadaalad intii una sameyn wal kale una Ilaahay in hayna an baahangnama jar. Una beledkanga degangna Soomaaliya ena ganacsati lena shaqaale lena ee beela may waa 30 iyo dhowr ee Digili Mirfleer ena maamula lena dowladda may waahan qeyb ku ena maylay fadaane ini dadkaana dhiigjo bari xuquuqda iyo leeyigna helan taasna tuugma ah. Waayo kow anshuura iyo waajibtii anshuurtii wal oo heli nabadgelyadii iyo deganaantii beledka iyo bilicdii magaalada ka shaqeeya wal oo heli. Ilaahay marshaan baagane markan xuquuqda ana lahay intii aan helo langna tuugma langna mandaba fadhido tuugma ah. Marka may siinka codsadaane Ilaahay subxaana wa tacaala deeganada abaarta ka jarta weli roobkan dhoonya Ilaahay may waa aarun kheer gobosii meelo hadda goboobsadeenna Ilaahay insiyaadii malaaga oo kuna caleema saarnayn Ilaahay subxaana wa tacaala xilka lagaada unuuna midnimo dadkii dadsho ee ixtiraami mas-uuliyiintiyo malaaqidiyo sharafi ee Ilaahay noo weel malaaqidiyo mas-uuliyiintana mas-uuliyadda qaadowje hanuunga fadaan haddii una Afrikaangana laakiin culeys badan baa lata gabarta oo ku foolle ee u xanuunsadahayta wal isbitaalka jeeya un lahayna lanka iyo goboona ama xanuunsinya ama shaqaale iyo hal doolar beese aan haysana lanka malaaga ee mas-uuliyadda qaado sulan haysan. Haddii Ilaahay siinka dhaariyey oo dhibaatooyin dad 5 qoys ama 10 qoys le ana fiiri 100 ku goos gadaal jarta dhibaatada haystaan aan ogayna waanana koofiyadana isku siibana Ilaahay khaatimadan in suubi may fadaane hadalkay ku gabagabaayay iscafin iyo wada shaqeyn Ee adduunyada hore aan bartay may la marahaya 2022 oo dhammaadaya laka jar. Baadiina ma roogo, belada la roog. May horumar laka deereey iscafin iyo danguud intii laka wada shaqeeyey. Eedii eedaan kuma hadsantiin dhigusishadiin waqti dambe la rooga.